Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan diiradda aynu ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay dhinacyadu kala heleen hubkii ugu cuslaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qarka u saaran yahay in xayiraad caalami ah lagu soo rogo isaga iyo saaxiibadiisa ku taageeraya dagaalka. Jenaraal Mahad Cambaashe oo bilaabay in ciidamo uu ka qorto deegaano hoos yimaada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka Somalilan, oo sheegay in Somalilan ay tahay meel sii burburaysa, islamarkaana isagu uusan ahayn waxa loogu yeeray qarandumis. Xog dheeraad ah oo laga helayo dagaal xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dhaawacay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dad badan oo Soomaaliyeedna halkaasi lagu dilay, iyo xiisad ka taagan magaalada Baraawe oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal qaraar ayaa lagu soo waramayaa inuu dib uga qarxay furmaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa dad goobjoogayaala waxay xaqiijiyeen inay soo qaadeen ciidamada Somalilan oo doonaya inay dib u qabsadaan dhulkii iyo xeryihii lagala wareegay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana ay magaalada Laascaanood kasoo weerareen dhinaca bari, iyadoo sidoo kale dhinaca Tukaraq laga cabsi qabo in xabadda ay ka bilaabato saacadahana soo aadan, maadaama gurmadyo xoogan dhinacyadan ay soo kala gaarsiiyeen. Xaaladda oo aad u adag awgeed waxaan la ogaan karin xaaladda rasmiga ah ee dhinacyada dagaalamaya, khasaaraha soo kala gaaray iyo weliba awoodaha dheeraadka ah ee saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kala heleen gurmad ahaan, iyadoo magaalada Laascaanood ay u muuqato in wax ka badan 3 toddobaad dagaaladan ay sii xoogaysanayaan. Saraakiil u hadlay jabhadda SSC waxay hoosta ka xariiqeen ilaa ay ka tirtiraan Somalilan Sool, Sanaag iyo Cayn in xabadda aysan joojin doonin oo iyagu isdifaacid oo keliya ay ku jiraan, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee qorshe weerar oo ay xilligan ka leeyihiin Somalilan ciidankeeda. Laakiin Somalilan ayaa sida looga bartayba waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday oo koox argagixiso ah iyo ciidamada Puntland ay soo weerareen, iyaguna ay isdifaaciyaan. Xaaladda oo aada u culus, dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in xabadda iyo jugta madaafiicda aada looga maqlayo gudaha magaalada, iyadoo dadka deegaanka intooda badan ay kala galeen guryaha shubka ah, maadaama ciidamada Somalilan looga bartay marka dagaalka uu kululaado in madaafiic ay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Garaadada ku sugan magaalada ayaa waxay sheegeen in isdifaacidooda ay sii xoojin doonaan. Ciidamo beeleedyo aada u xoogan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ka gudbay dhinaca Buuhoodle, kuwaasi oo ku wajahan furmaha dagaalka, sida xooga lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan. Sidoo kalena cabsida la qaba waxay tahay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaaraan furmaha dagaalka si ay u caawiyaan ciidamada xaqudirarka ah ee deegaanka. Somalilan ayaa taatikooyinka dagaal marka la eego aada looga sareeyaa, taasi oo keentay in ay lumiso xeryo aada u waaweyn, gawaari dagaal, sahay ciidan iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo ay ku haysteen xeryo iyo guryo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Somalilan. Sidoo kale Somalilan saraakiil iyo askar aada u tiro badan ayaa uga dhimatay dagaalkan, kuwo kalena waa ay uga dhaawacmeen. Cisbitaalka Burco waxaa la geeyey dhaawacyo aada u tiro badan. Muuqaalo qabsaday baraha bulshadana waxaa la arkayay hooyooyin ilmeynaya oo aada uga xun in dhallinyaradooda dhaawac iyo dhimashaba ay kasoo gaareen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kooxda siyaasadda kala shaqaynaysa, gaar ahaan arrinta dagaalka Laascaanood, waxay qarka u saaran yihiin in ay la kulmaan cunaqabatayn caalami ah, maadaama ay ka dhaga furaysteen joojinta dagaalka iyo in ciidankooda ay kala soo baxaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Wasiir Kaahin, Wasiir Koore, Taliye Nuuxtaani, Taliye Mahad Cambaashe iyo Adna Aadan ayaa la sheegay in ay liiska madow ku dari karaan wadamada reer galbeedka oo aada uga xun waxa ka socda magaalada Laascaanood, tilmaamayna inay tahay dembiyo dagaal oo caalami ah loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Muuse Biixi, korneel horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya, wuxuu ku adkaysanayaa ilaa iyo gacantiisa uu ku soo celiyo magaalada Laascaanood inuusan dhinacna uga waaban doonin, taasi oo muujinaysa in xajmiga dagaalka uu sii xoogaystay muddo ka badan 22 cishana ay ciidamada Somaliland fooda soo gelin la'yihiin magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu uga sii daro xaaladda khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan ay sababeen, maadaama haatan duleedka magaalada lagu dagaalamayo. Ciidamada Somaliland ayaa mar walba isku daya dhowr jiho inay magaalada kasoo weeraraan si ay u qabsadaan, hase ahaatee iska caabin xoogan waxaa sameynaya xoogaga deegaanka oo iyagu wacad ku maray inta gabadha ugu dambaysa ay ka nooshahay inaysan isdhiibi doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaleeceynaya qaar ka mid a saaxiibadiisii ku garabsiinayay dagaalka oo haatan garabkiisa ka baxay dhinaca SSC na kasoo jeestay. Xukuumadda Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif u aqoonsatay waxay ugu yeertay qaran dumis, kadib markii uu axadii eedeyn culus u jeediyey Muuse Biixi oo uu ku tilmaamay ninka horinaya colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu in badan isku dayay in qaranka uu qiyaamo, isagoo ku eedeeyey in dhibtii ka taagnayd Laascaaneed uu sii laba jibaaray, islamarkaana Laascaanood uu ka dhigay meel dhaqaalihii loogu talagalay in xiisadda lagu damiyo uu isagu kusii horinayo dhaqaalaha, islamarkaana uu u gaday ciidamada SSC, sida uu hadalka u dhigay, hub iyo gaadiid tiro badan iyo shidaal ay ku dagaalamaan. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu caadaystay fikirkiisa uu kaga horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In badan waxa uu isku dayay in qaranka uu qiyaamo, wuxuu noqday qofka keliya ee dhibkii meesha taalay sii laba jibaaray, weligiina wax qaranka u dan ah kumuusan talin, ayuu yidhi Yuusuf Cali Koore oo aad iyo aada uga caraysnaa. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in muddo ay is yaqaaneen ninkan, islamarkaana uu ku garanayo inuu yahay nin farmashi kasoo shaqeeyey oo siyaasad iyo dagaalba aan shaqo ku lahayn. Waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu ka fakarayo go'aankii uu ka qaadan lahaa ninkan. Sidoo kale isimada ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay nin ka danqaday waxaa dadkiisa lagu sameynayo, islamarkaana uu yahay nin haliyey ah, cid haba yaraatee dhibaato u geysan kartaana aysan jirin, iyaga oo sheegay argagixisanimadaba in Somaliland ay kasoo bilaabatay, Somalilandna ay ku dhammaatay. Xaaladda oo sidaa u cakiran, Somaliland oo aada u cabaadaysa iyo isimadii oo iska fogeynaya guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood dagaalkan isku dabaridaya, ayaa dhinaca kale Jenaraal Mahad Cambaashe waxa uu bilaabay in uu askar ka qorto deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn, askartaas oo uu doonayo in mar kale uu ku qabsado magaalada Laascaanood. Waxaa la xaqiijiyey in Mahad Cambaashe 35 dhalinyaro gaaraysa in uu ka qortay miyiga Yagoori iyo Guumays, islamarkaana xero halkaasi uu uga sameeyey, isaga oo la sheegayo in xerada fariisinka u ah uu ka dhigtay tuulada Samakaab. Waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in uu u qudbeeyey ciidamadan dhalinyarada ah ee deegaanka laga soo ururiyey, uuna ka codsaday in argagixiso ku sugan magaalada Laascaanood ay ka shaqeeyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in gawaari nooca dagaalka ah uu wato jenaraalkan maalmo kahor gurigiisa xoog lagu galay ee hubka laga furtay iyo sahayda kale ee military. Waxaa la socda sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland oo iyagu sheegay In aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin abaabulka mar kale uu wado Jenaraal Cambaashe, islamarkaana ay iyagu si weyn ugu garabsiinayaan in mar kale magaalada Laascaanood dib loo qabto oo waxay ugu yeereen argagixisada laga saaro. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka deegaanka inay ka feejignaadaan ninka, dhallinyaradana ay ka kaxaystaan, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo si hoose warbaahinta ula hadlay. Waxaa looga baahan yahay waxgaradka, cuqaasha iyo garaadadu inay gacanta ku qabtaan hubka beesha ee uu haatan dib u soo abaabulayo Jenaraal Cambaashe. Cambaashana haddii aan la qaban ama aan la dilin, dagaalka wuu sii soconaya, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Taasi oo dadka intooda badan ay xaqiiqsadeen. Mahad Cambaashe ayaa baxsad ka ah dadkiisa, waxaana la warinayaa in taasi ay sabab u tahay in xilligan uu dagaal mar kale la doonayo magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sinai. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo halkaasi ku taala ay isku dhaceen ciidamo ilaalo u ahaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa dhaawac uu ka soo gaaray shilkan, sidoo kalena waxaa la wariyey in dad rayid ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 4 qofood halkaasi ay dhimasho kala kulmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah wiil iyo gabar walaalo ahaa oo bajaaj saarnaa oo qoriga sabanka ay ku dhufteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku dagaalamayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen Jimcaale Madaale oo tegay goobtii mashaqada ay ka dhacday xalay ayaa sheegay dhammaan askartii kontaroolkaas ku sugnayd in xabsiga loo taxaabay, baaritaan culusna uu socdo, islamarkaana murugada ay la qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay. Wuxuuna xaqiijiyey in dhaawac uu soo gaaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo isagu halkaasi marayay, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in sabanka ku dhacay wiilka iyo gabadha bajaajka saarnaa isaga lala doonayay in lagu dhufto xilli uu watay gaari nuuca aan xabadda karin ee bullet baruufka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dad badan oo Soomaaliyeed sidoo kale hantidooda ay ku waayeen shaqaaqadan. Toddobaadkii labaad ayay u muuqataa ciidamada nabad sugidda ee fariisimaha ku leh Sinai magaalada Muqdisho in ay fooda isdareen isla ciidan kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadaas oo khasaaraha iyaga soo gaaraya marka laga tago khasaare xoogan gaarsiiya dadka halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordhaa xogta dagaalkaasi iyo khasaarihiisa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Ugu dambeyntiina xiisad ayaa ka taagan magaalada Baraawe. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baraawe ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha degmada Liibaan Abuukar Cismaan Baafo, kaasi oo ay ku eedeeyeen wada shaqayn la'aan. Wararka ayaa sheegaya in mooshinka ay saxiixeen 3 meelood 2 meel oo ka mid ah golaha deegaanka, islamarkaana guddoomiyaha uu kasoo horjeestay. Ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in mooshinkaasi loo gudbiyey laguna wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan. Wasiirka oo 20kii bishan gaaray degmada Baraawe ayaa tan iyo xilligaasi ku sugan halkaasi oo isku dayaya in uu xiisadda hoos u qaboojiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.